Diyaar ma u tahay inaad hesho warbixin? Ku soo dhawow Galka Xaqiiqda. Assalaamu calaykum daawadayaal. Maanta waxaanu ka hadli doonaa qoys lagu waayay dalka Mareykanka, gaar ahaan buuraha gobolka Oregon. Waxaan si toos u eegi doonaa qoyskan waayitaankiisa, baaritaanadii lagu sameeyey iyo sidoo kale halka ay ku dambeeyeen qoyskaasi. Kusoo dhawaada muuqaalka mar labaad. Haddaba qoyska Cowden family waxay safarka u baxeen 12-kii August 1975-kii, waxaanay ka ambabaxeen guryahooda ku yaala gobolka Oregon, USA. Waxay u baxeen safar markaasi ah duurka fogfog amba in ay soo lugeeyaan oo skiing ay kusoo sameeyaan buuro ka mid ah buuraha gobolka Oregon. Kadib markii ay baxeen lama arkin, dibna looma helin. Haddaba saddexda safarka u baxay ayaa waxay kala ahaayeen Charles Cowden oo ahaa aabbaha, Belinda Cowden oo ahayd hooyada, David Cowen oo ah isna wiilka 13 sano jirka ah ee safarkaasi u raacay. Waxaanay ahaayeen qoyska amba xubnaha la waayey markay taariikhdu ahayd 12-kii Sebteembar 1974-kii. Haddaba kuma ayuu ahaa Richard Cowden? Warbixin rasmi ah oo faahfaahsan oo ku saabsan meesha uu ku dhashay, sida uu ku barbaaray, waxbarashadiisii amba shaqadiisii lama hayo. Mana jiraan ilo dadweyne oo rasmi ah oo ka warrama taariikh nololeedkiisa. Laakiin waxaa la ogaaday in warbixin kooban ah oo ku saabsan noloshiisa kadib markii qolooyinka dambe baaristu ay isku howleen. Richard wuxuu ahaa aabe aad ugu mashquulsan noloshiisa, jeclaana inuu ka farxiyo gabadhiisa iyo wiilkiisa, waxaana dadku ku tilmaami jireen qof aad u qadariya xaaskiisa. Waxaana uu ahaa mid shaqadiisa maalinle guta, waxaana uu ku shaqayn jiray amba uu wadan jiray truck amba sida loo yaqaano xamuul, waxaana uu ku qaadi jiray geedaha amba shinnida beeraha. Dadka xaafadda ku nool waxay ku tilmaameen inuu ahaa qof jecel inuu mar walba shaqaysto, qoyskiisana uu ka farxiyo, manuusan ahayn qof dhiba bulshada uu ku dhex nool yahay. Dadyoga qaar ayaana ku tilmaamay inuu ahaa qof ilaa xad dulqaad badnaa oo isku dayi jiray in arrin kasta oo ka timaada guriga iyo sidoo kale khilaafaadka si gaar u xalin jiray. Richard iyo Belinda taariikhda guurkooda saxda ah lama diiwaangelin, lamana sheegin taariikhda ay isguursadeen, xilliga ay isbarteen iyo sidoo kale noloshooda guurka ka hor sida ay ahayd. Balse dadka deegaanka ayaa ku tilmaamay in labadoodu ay isguursadeen intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1950-kii, balse warbixin rasmi ah lama hayo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Richard Cowden xaaskiisa Belinda Cowden. Sidoo kale Belinda Cowden lama hayo ilo rasmi ah iyo warbixino sheegaya xilliga ay dhalatay, halka ay ku barbaartay, gobolka ay ku dhalatay iyo sidoo kale la qabsashada bulshada sida ay ku ahayd. Dhammaan warbixinahaas oo dhan boolisku ma aysan daabicin. Xitaa waxaa la sheegaa in aysan daabicin xilliga ay dhammaysay iskuulka dugsiga sare, xilliga ay u gudubtay jaamacaddii, waxa ay qaadatay iyo sidoo kale waxyaabaha ay sida gaarka ugu takhasustay. Dhammaan ilahaas booliska waxaa la sheegaa inay qariyeen. Booliska ayaana ku tilmaamay arrinkan ay qarinayaan in uu yahay mid aad u khatar badan, balse waxaa la ogaaday faylasha booliska ay arrinkan ay ku qariyeen in dib laga helay, balse haddana mar kale ay boolisku gacanta ay ku dhigeen. Belinda Cowden xitaa lama hayo ilo rasmi ah oo sheegaya shaqadeeda. Dadka ugu agdhowaa Belinda Cowden waxay sheegeen inay ka shaqayn jirtay warshad kabaha ah, balse warbixintaas lama sugin oo waxaa lagu tilmaamay mid been ah. Belinda Cowden si kastaba ha ahaatee waxay ahayd hooyo ku faraxsan la noolaanshaha Richard Cowden iyo sidoo kale wiilka ay dhashay. Waxaanay ahayd qof ilaa xad aad u jeclayd seegeeda iyo wiilkeeda, oo ahayd gabadh gurigeeda ka adag, waxna kala habeyn jirtay, iskuna dayi jirtay hawsha dhinaceeda ay garabka ay qabato. Dadka la jaarka ah Belinda Cowden ayaa waxay ku tilmaameen inay ahayd gabadh aad u jecel inay wax barato, iskuna daydo inay shaqayso, wiilkeedana ay heer iyo horumar ay gaarsiiso. Halkaas waxaynu kaga gudbi doonaa Belinda Cowden. Haddaba waxaynu eegi doonaa David Cowden oo ahaa ilmaha keliyaata ay lahaayeen Belinda Cowden iyo Richard Cowden. David Cowden marka qoyska la waayi doono waxa uu jiray 5 sano oo keliyaata, waxaana uu ku dhashay White City, Oregon, USA amba dalka Mareykanka. Haddaba David Cowden marka qoyska la waayi doono ma uusan dhigan jirin waxbarasho, sidoo kalena waxa uu ahaa qof under age-ka amba xilliga caruurta la geeyo iskuulka ka yar. Qoyskiisa ayaana ula noolaa, waxaana lagu tilmaami jiray ilmo degeen, dadka jaarku ay ku tilmaami jireen. Waxaana uu aada u jeclaa aabihiis iyo hooyadiis. Haddaba waxaynu eegi doonaa waayitaanka qoyskan, goorta sida rasmiga ah loo waayey iyo sidoo kale caddeymaha laga hayo qoyskaas amba laga helay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa bal inuun inay jirto wax caddeymaha oo caddeynaya in qoyskaasi maanta ay nool yihiin amba halka ay raadkooda ay ku dambeyn karaan. Haddaba qoyska Cowden family waxaa la waayey 1dii Sebtembar sanadkii 1974kii, waxaana la ogaaday oo si rasmi ah ay booliska iyo dadkii jaarku ay ogaadeen 12kii Sebtembar sanadkii 1974kii. Haddaba goobta lagu waayey ayaa waxaa kaymaha Sisiko amba buuraha dalka Mareykanka, Oregon, USA, kaymo ku yaala buurahaas oo lagu magacaabo Siskiyou ayaa lagu waayey saddexdaas xubnood ee qoyska. Haddaba cidda soo ogeysiisay booliska maqnaanshaha reerkan ayaa la sheegaa inuu ahaa qof ka mid ah qof ku ag dhowaa amba deris la ahaa reerkaasi Cowden family, balse ilaa maanta waa la qariyey identitygiisa amba aqoonsigiisa. Haddaba markii qoyskii Cowden family la deedeeyayay 7 bilood oo ay ka qayb qaateen raadintooda dadka deegaanka, sidoo kale booliska, ayaa waxaa la helay meydkooda, waxaana laga helay goob kayn ah. Meesha meydku yaalay waxay ahayd meel aada uga durugsan meeshii ay tegayeen amba Siskiyou, waxaanay qiyaastii 11 kilomitir u jirtay halkii ay tegayeen meeshan laga helay. Kayntaasi waa meel cidla ah oo dad badani aanay joogin. Taasi waxay ka dhigtay in baaritaankii helista qoysku ay noqoto mid aada u adag. Haddaynu si kooban u sharaxno qoyska, 7 bilood kadib waxaa laga helay meel kayn cidla ah oo u jirta 11 kilomitir halkii ay u socdeen. Haddaba kiiskan ayaa ilaa maanta ah mid aan xal loo helin, siib ahaan dadyowga kiiskan baarayay. Ilaa maantana kiiskan waa mid unsolved case ah. Daawade, maxaad kiiskan ku qiimeyn lahayd? Nagu soo biir oo subscribe ta noo taabo, gambaleelkana furo.